Wararkaan maanta idiin haya waxaa ka mid a cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo laga dayrinayo xaaladiisa. Cusbitaalka guud ee Togdheer oo laga dayrinayo xaaladiisa. Mey wasiirkii, ninkii caafimaadka sheegan jiray? Mey wasiirka caafimaadka sheegan jiray? Mey ninkii sidii qoladii waxa weeye waashmaanada Etoobiya guryaha la hordhigan jiray, loo samayn jiray kaaba dayar, ninkii wasiirka caafimaadka Somaliland ugu qoraa mey? Xaaladii caafimaad ee gobolka Togdheer waxay maraysaa meel serious ah. Cusbitaalka guud ee caafimaadka gobolka Togdheer waxaa haysataa dhibaato weyn baa soo food saartay. Dhakhtarka cusbitaalka Burco dhibaato weyn baa haysataa. Shaqaalaha dhakhtarka ka shaqeeya may qaadan muddo 5 bilooda mushaaharo may qaadan. Ma yaalaan qalab lagu cabiro sonkorta iyo dhiikarka, labadaba qalab lagu cabiraa midna ma yaallo. Dadka bukaanjiifka ee jiifa waxa weeye wax daaweeye oo u hagar baxay oo daawo u hayaa ma jiraan. Agaasimaha guud iyo ku-xigeenkiisa waaxda caafimaadka gobolka Togdheer, isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalku labadoodaa qaybsada daawado, farmashiyo dibaddaabay dhigtaan. Kabacdina dadka waa garaash lagu soo xoreeyo inta ay dhimanayaan ay dhex jiifaan, kabacdina markay dhintaan dadka laga qaado. War waxaan la hadlayaa dadka reer Burcaan la hadlaya. Mey wasiirka caafimaadka ninkii inoo sheegan jiray? Mey ninkii wasiirka caafimaadka Somaliland ku qoraa? Meey? Sidee bay u dhacday cusbitaalka Burco inaanu shaqaynin oo muddo 4 5 bilooda aanay shaqaaluhu mushaaharadoodii helin oo aanay mushaaharo qaadan? Waxaan idin weydiinayaa, waxaa leedahay nimanka dagaalaa la qaadaya, caasimadii inoogu weyneed ee jiidaha dagaalka ku beegneed waa Togdheer. Iska daa MCH, shaqaalihii ku dhex noolaa baan mushaaharo 5 bilood qaadan. Ma yaallaan qalab sonkorta lagu cabiro, ma yaallaan qalab dhiikarka lagu cabiro, ma yaallaan waxa weeye waxyaabaha lagu galo gurmadka degdega ahi ma yaallaan. Dadkii bukaan jiifka ahaa ee Burco dhex jiifay, waxa weeye qofku Burco marka cusbitaalka la keeno waa qof dhimanaya unoo lasoo qaado cusbitaalka la geenayo. Waayo agaasimaha guud ee cusbitaalku iyo isuduwaha cusbitaalku daawadii loogu talagalay in gobolka iyo dadka lagu daaweeyo farmashiye suuqaabay dhigtaan oo iyagaa farmashiye leh. Marka maxaa cusbitaalka laga soo doonaa? War waxaan inu weydiinaya, cusbitaalka maxaa loo yimaadaa? Cusbitaal maxaa loo yimaadaa? Dadka waxaan la hadlayaa reer Togdheer baan la hadlaya, wixii reer Togdheer baan la hadlaya. Cusbitaal maxaa loo yimaadaa? Soo xanuun maaha iyo inuu xanuun wax ka qabto soo maaha? Haddaba cusbitaalka Burco qof dhimanayo unbaa la keenaa. Marka yani aan waxba loo hayn ayaa la dhigaa. 3 cashe ka bacdina waxaa la xalay naftu ka baxday, subaxnimadana waa laga sii qaadaa. Waa road transit oo cemeteryga ku sii xiga weeye. Waa goob loogu sii diyaariyo qofku intuu dhimanayo, meel lagu sii hayo weeyaan, laakiin maa meel goob loogu talagalay in qofka caafimaadkiisa lagaga howlgalo, lagu badbaadiyo. Waxaan u sheegayaa dadka reer Burco ama dadka reer Somaliland ama ninkan waxa weeye liintii saytuunka boobaya ee yidhi Somaliland baan haystaa ee guuldaraystay, waxa weeye cusbitaalka Togdheer waa laga qaylinaya. Qaylo dheer baa ka timi cusbitaalka Togdheer. Cusbitaalka magaalada Burco qaylo dheer baa ka timi. Dadweynuhu waa inay isku wada wargeliyaan. Shaqaalaha ku nool 5 bilood may qaadan mushahaaro. Sida aynu la soconno, daawada Somaliland timaada ee Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyayaasha nimanka reer Yurub ay keenaan, marka ay daawadu ka soo degto airportka, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku waxay u qaybiyaan divide and rule. 35% yagaa qaata oo cusbitaallada privateka ee Hargeysa loo qaybsadaa. 65-ka hadhay ayaa la yidhahdaa gobollada hala qabadsiiyo. 65-ka hadhay marka gobol walba loo qaado firgolo 11 loo qaado, isuduwayaashu waxay qaataan 0.6 bay qaataan. Meesha waxa la geeya waa siliijyo, irbado iyo kaarjabin. Waa siliishyo, irbado iyo kaarjabin. Hadday tahay macaan, hadday tahay umuliso, hadday tahay dhiikar, hadday tahay jaundice, hadday tahay cholesterol, hadday tahay waxa depressionka dejiya, hadday tahay waxa weye maskaxda iyo dhimbirka wax ka qabta ee dejiya maskaxda, waxba waa la qaataayo farmashiyo suuqa ah baa la dhigtaa. Haddaba leeg, farmashiyo suuqa ah baa la dhigtaa, saasaana dowlad lagu yahay. Waar waxaan inii sheegayaa madowbaa. Waar waxaan inii sheegayaa, xalayto nin baa ku dhintay cusbitaalka dhexdiisa, dhiikar baa dilay oo ku soo booday. Waar waxaan inii sheegayaa, saacad lagu cabiraa laga waayo cusbitaalka Burco. Farmashiyada yaallaan saacadii loogu talagalay in dhiikarka dadka lagaga cabiro, farmashiyada la dhigto oo lagu qaybinaya. Waar waxaan idin weydiinayaa, idinka Siyaad Barre inuu idin dhaamay baa Ilaahay igu ogayay rasuulkiisa Maxamed ah. Siyaad Barrihii laga qaylinaya aynu la dagaalamayna, aynu naf iyo maalba ku weyn, idinka inuu idin dhaamay baa Ilaahay igu ogayay rasuulkiisii Maxamed ah. War ma nimankiinna gaadhsiiyey daawadii ummadda xanuunsanaysa loo soo qaaday ina Gaafaadhow inaydun isbiimo oo Hargeysa dhexdeedaa ku qaybsataan oo la yidhaahdo?
Cusbitaalka Melhana intaa ha loo gooyo, cusbitaalka Adnana intaa ha qaadato, cusbitaalka kale hebelna intaa ha qaato, intaana ha la qaybiyo, intaana farmashiyada aan kala dhiganno. Dadku maxay ku noolaanayaan marka? Kaale waxaan idin weydiinaya, waryaa kaale, idinku waxaa u baahantihin dalka laydinka xoreeya. Idinku waxaa u baahantihin dalka in laydinka xoreeyo, dhangad laydinkaga saaraa baa u baahantihin. Ku sii jiri maayaan dadkan shacabka ay sida tan ku sii noolaan maayaan. Anaa hadda idiin sheegay, naftaya adduunku waxay kaga xaaraansanyaen ina Biixow, ina Siyaad Barrihii laga qaylinaya aynu la dagaalamayna baa ku dhaamo oo 100 jeer kaa dadnimo fiican, waayo jaga dhulana kama tegin, lacagu meel ku qarsadayna kama tegin. Maanta adigoo le waan soo halgamana, waxaad cunaysaa garoonnadii carruurta ku ciyaarayeen. Garoonnadii carruurta ku ciyaarayeen baad maanta cunaysaa adigu. Maanta waxaad cunaysaa xeryihii uu kabka u sameeyey inaad cunto, tijaar u qaybsood cunto baad u soo taagan tahay. Adigu maanta gidaaradii uu ka tegay baad cunaysaa, maalin walba gidaar kusoo dumaysaa oo aad odhanaysaa tijaar uga iibso. Adigu maanta iskuulkii booliiska uu sameeyey ayaad maanta cunaysaa ood iibsanaysaa, laakiin waxaad ugu maqan tahay waxaad u qabanaysaana ma jirto. Aad waxaanu inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaanu uga tacsiyadeynaynaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuum Mujaahid Ismaaciil Idrays Faarax, oo xalayto dhiigkar ku soo booday cusbitaalka Burco, lana waayey wax dhiigkarkiisa lagu cabiro. Waxaan kuu sheegaya haddaba, ina Gaafaadhow, haddii waashmaan lagaa dhigtay ina Xaashi iyo Buur Madow halkaa u soo fadhiya cusbitaalkii Burco, nin Habar Jeclaana waa tahay, reer Barina waa tahay, bari baad ku matashaa magaca iyo wasiirnimada aad fadhido. Cusbitaalkii Burcana shaqaalihiisii 5 biloodna mushahar ma qaadan, xabad kaniinina ma dhex taalo, xabad asbroy ma dhex taalo cusbitaalkii Burco, xabada asbroy ma dhex taallo. Shaqaalaha joogaana waa madluum, waa daalan yihiin, 5 bilood mushaaharo may qaadan. Maxaad marka wasiirka caafimaadka maxaad ka sheegataa marka? Maxaad ka sheegataa marka wasiirka caafimaadka? Waxaan ku weydiinaya, daawada la soo dhibay Qaramada Midoobay ay bixin jireen ee ay Helti bixin jirtay, daawada Midowga Yurub ay kaga caawiyeen xanuunada waxa weeye halistaa Somaliland, daawada loogu talagalay in shacabka dadka reer Somaliland lagu badbaadiyo, intaad soo qaadaan oo iyadoo tallaagadaheedii ku jirta aa isbiimo keensataan baa waxaa u kala qaybsataan afarta cusbitaal ee ugu waaweyn Hargeysa madaniga ah baa u kala qaadataan lacagta. Maxaa Burco loo diraa iyo Ceergaabo? Caynaba maxaa loo diraa? Oodweyne maxaa loo diraa? Yacni eg waryaara kale, idinku dad damiirlo oo fakeraya oo caqligoodu shaqaynayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisii garanaya miyaydaan ahayn? War sidee bay ku dhacday shaqaale cusbitaal jooga oo soo kalahayo inuu qof badbaadiyo loogu talagalay inuu 5 bilood bilaa mushaaharo ahaado? Shaqaale cusbitaalku waa badbaadiye, waa kaalinta koobaad adduunka. Labada hay-adoodee la ilaaliyo waxa weeye ixtiraamka guud haysta ee ugu muhiimsani waa hay-adda caafimaadka iyo hay-adda amniga. Hay-adda soo raacda waata waxbarashada weeye. War sidee buu u dhacaa dhakhtar soo kacay ama neersan soo kacay oo aan 5 bilood mushahar qaadan oo wuxuu qofka ku mudo aanu hay? Ma biyo cad bay dadka ku mudaan? Shiliisyaa meesha lagaga tagaa. Ninka isuduwaa caafimaadka Togdheer shiliishiyuu meesha kaga tagaa, shiliishiyo iyo midho barasitimola buu meesha kaga tagaa. Daawooyinka kalena sidaa idinkiina waaweyn u xadaysaan buu isna waxadaa u qaataa. Waxba ma dhex yaallaan. Irbad sonkorta layskaga cawraan dhexool oo layskaga cabiraan dhexool, irbad gaastri wax gaastirida lagu dejiyaan ool, wax dhiikarka qofka lagu cabiraan ool. Maxaa marka wareer wax ma idiin sheega? Dee malaa waxaad doonaysaan cusbitaalkana marka laydinka kala yaca inay iibsataan. Ha, marka cusbitaalkana laydinka kala yaca, qof dhimanaya unbaa aadaya, ile qof lagu badbaadinaya meeshii ma jire. Qof inta la badbaadinayo, la kaxaynayo, cusbitaal la geynayo, magac cusbitaaloo daawo taaloo dhakhaatiir joogto ku socdaa ma jiro. Waa qof la xeraynayo oo aan cid kale iyo arxan kala hayno, meeshan intuu laba habeen kusii hiinraago, ku sakaraado, markuu dhintana laga soo qaadaye. Ma waxaa u baahantiin marka la ogaado inaan meesha waxba ole laydinka tagay kharaabad noqoto inaa iyadana iibsataan? Soo maa ina Gaafaadhow, adnama inaad cusbitaallada iibsataa baad ugu tala gashay? Waad cunto adna cusbitaallada Somaliland cusbitaalkeedii inaad adna cunto baad ugu tala gashay, soo maa? Wasaaradda caafimaadku meeday? Daawada Somaliland loo soo qaado W nimanka la yidhaahdo hay-adda caafimaadka adduunku, hay-adda caafimaadka adduunku waxay soo bixisaa daawo. Daawada ay soo bixisaa waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa waa system la yidhahdaa 6 months kit iyo one year kit. Xanuunada caadiga ah ee normalka ah waxaa lagu controlaa one year kit baa lagu controlaa, sida faashadaha, qalabka dhiigga lagu maydho, irbadaha tulliinka.